War hooyada ii daaye, war hooyada ii daaye, Ilaahay daa taqaanaa.
Hooyaan ahay, iga xishooda. Waad i xanuunjiseen, iga xishooda.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Hooyan ayaa, iga xishooda, waad i xanuunjisee, iga xishooda.
War hooyaday macaan ii daaye, war ii daaye, iibaanka Allah idinka qaaday. War hawadwadina, war hawadwadina hadalkeeda, war nabadgeliya. Alla idinku dhaariye, hooyo afaaraheeda iyo waxeeda ka baxa, balaaya Allah idinku riday.
Cabdifatax Yare iyo Shaadiyo ayaa si wadajir uga wada hadlay waxa baraha bulshada ka socdo.
Annaga familaan nahay, afaarehena ka dhex baxa.
Sax.
Sheekada sidaa u malaynaysiin ma aha, meel xuna idinla tegay, hadalayo idinka tegin, ma fahmaysaan? Familaan nahay, hooysaaro waa hooyadeen, xushmad iyo karaamay naga mudan tahay.
Sidee bay ahayd dareenka Cabdifataax iyo Shaadiyo markii ay muuqaal si wadajir usoo duubayeen iyagoo kiiskaasi ka hadlaya? Sidoo kale Cabdifataax hooyadii ayaa iyaduna afka furatay, islamarkaana shacabka ka dalbatay inay ka daayaan dhibaatada ay ku hayaan. Waxay caddaysay in 9 cunug ay leedahay, famil ay leedahay, waxa dhacayana ay yihiin kuwo dhammaantood iyada xanuunjinayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, dunida meel kastoo aad ka joogtaan, waqtiga haydan wacnaado. Kusoo dhawaada Saxaaf Channel iyo muuqaal kale. Muuqaalkan waxa uu ku saabsan yahay Cabdifatax Yare iyo Shaadiyo oo iyagu afka furtay kana hadlay waxa soconaya inay yihiin wax xuxushnimo ah, islamarkaana aanay wanaagsaneyn in familo laga dhex hadlo oo dhexdooda lagu dhex jiro, cid walba oo ku dhex jirtana iyadu ay ku baaba'ayso. Cabdifataax iyo Shaadiyo way sax fadhiyaan. Waxa maalmahan beryihii ugu dambeeyey ee baraha bulshada wareegayay codkan waa heblaayo, waa Shaadiyo, waxay u gafaysaa Cabdifataax hooyadii, codkan sidan bay leedahay, heblaayo weyso, waxyaabo aan maskaxda ibni aadanka galayn oo falal argagax leh oo falal ceeb ah ayaa baraha bulshada wareegayay. Siday doontaba ha ahaatee, Cabdifatax Yare iyo Shaadiyo Sharaf oo is ag fadhiya ayaa arrinkaa kasoo hadlay oo kasoo jawaabay. Waxyaabo badan ayay labada dhinac ka hadleen, laakiin Cabdifataax qofkii yaqaano unbaa yaqaane, korkiisa ha meesha la sare dhiig ma lahan. Cabdifataax haddii dadkan dhibaatada wada la tusi lahaa oo la dhihi lahaa waa kuwan, naxariis xitaa ma gali lahayn, wuu kala tiftifi lahaa. Sababtoo ah waxa laga hadlayo waa hooyadii, waxa laga hadlayo oo sidaa loo ceebeysanayo oo sidaa la leeyahay waa hooyadii. Waxa codkan la keenay ee Shaadiya heblaayo ama waxa hooyo Zaarog waa hooyadii, waa hooyada dhashay, waa hooyada 9 bilood siday. Sidee buu dareenkaaga noqon lahaa adiga i daawanaya haddii hooyadaa wax laga sheegi lahaa? Kuwo badan ayaa qoryo qaadan lahaa oo wax dili lahaa. Laakiin maanta male qof aad la dagaashid ma lahan, maanta male qof aad si gaara u eegatid ma lahan. Wixii oo dhan waxay noqdeen waxaa lagu wada jiraa bara bulsho, laysma yaqaan. Maraykan iyo Ingiriiska, Maraykan iyo Yurub iyo Asia iyo Australia iyo Orob, waxaa la kala jooga iyo Africa, qof istiqaana ma leh. Marka qof aad ka cadgoosan kartid ma lehba. Ma ogid qofka dhibaatada kuu geysanaya ee kugu gafaya ee waalidka caynaya adiga ku caynaya xaaladiisa ma ogid. Waxaa laga yaabaa in isaga uu haatan ka soo baxayba dhibaato tan kasii weyn inuu kasoo baxay laga yaabaa. Arrinkan maalmihii ugu dambeeyey faraha ayuu goostay. Shaadiye Sharafna aad buu ugu soo noqnoqday, laakiin xilligan ma ahan xilligii Shaadiyo Sharaf ee waa xilligii hooyo, dareen hooyanimo qof walba xilligii uu damqi lahaa waayo. Cabdifatax hooyadiisa qudheeda way hadashay oo waxay ka hadashay in ay 9 caruura leedahay, wiilkeeda Cabdifataax Xamar uu joogo, qofna aysan cabasho u ahayn, dadka inay daayaan. Hadalka naxdinta lahaa ee ku hadashay waxa uu ahaa waad i damqinaysaan. Cabdifatax hooyadii maamadeen waan u tagi doonaa, balse aan ku bilaabo Shaadiyo Sharaf iyo Cabdifatax Yare oo korkooda meesha la saro aan dhiig lahayn, sida ay kiiskan kaga hadleen iyo dalabka ay bulshada usoo jeediyeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idiin salaamay. Kolley iskuma fiifiicnin aniga TikTok iyo waxaa iskuma fiifiicnin. Horta Ilaaha mahad iskale marka koowaad, caafimaadna siiyey, waa qurux badan noo bareysiiyey. Mid labaad waxaan rabaa inaan ka hadlo dad xaasidiina oo xaasidiina oo xaasidiina oo aan yacni aan isleeyahay in yar oo ii sheeg muxuu ahaa damqasho walaalnimo ah way ku jirtaa aan islahayn yaa horta adduunyada ka dilaacay. Ilaahay ka cabsada. Midda kale waxaad samaysaan Yacni af baa qoyan camalna looma hadlo. Af baa qoyan haddaad u hadasho wareer inay aakhiradaada kaa dambeysa loo baahan yahay. Waxaad samaysaa, waxaad ku hadlayso mar walbana inaad ka fiirsato way qurux badan yihiin. Hooyaday macaan Sahro Xasan Abukar, adduunyadan ugu jecelahay, adduunyadan ugu jecelahay. Ilaahay ha ii deysto. Farxaddeedana adduunka ugu jecelahay. Xumaha aada wadiin, foolxumada aada wadiin, qaabdarrada aada wadiin, Ilaahay idinku dhaariya, iska dhaafa. Idinma habaaraayo, hadal qaldan idinma dhahaayo, iska dhaafa. Ilaahayna idin soo hadeeyo. Waxaa idin leeyahay oo kale, sideeda bannaan dadka markay family yihiin inaad ka hadashaan ma idin qurux badnaa. Family markay yihiinba arrimihiina idinka idin quseeyo, arrimo kale oo ii sheeg waxay iska qosol qosola, waxyaaba in laga hadlaa yar qurux badan. Arrinku markuu family yahay inaad ka hadashaan idinma qurux badna. Please and please, family weligiin ha ka hadlina, familkeygana iyo nabadgeliya. Ilaahay haddaad taqaanaan, wax walba oo dhaco adduunka waxyaaba laga hadlaa jiray, familka ka hadalkiisa iska dhaafo. War hooyaday ii daaye, war hooyaday ii daaye, Ilaahay haddaad taqaanaan, war hooyaday macaan ii daaye, war ii daaye, iibaanka Allah idinka qaaday. War hawadwadina, war hawadwadina hadalkeeda, war nabadgeliya. 3 maalmood oo ahaa waxaad ii sheeg muxuu ahaay aad kaad hadlaysaan. Alla idinku dhaariya, hooyo afaaraheeda iyo waxeeda ka baxa, balaaya Allah idinku riday. Wallaahi billahi talaa naftaan xanaaqa kow naga siinaa ka war.
Horta waa kasoo darteen dadoo. Marka ugu horeyso, hooyo Sahra hooyadeena waaye, ilmaheedaa nahay. Qof maanta waxyaabaha qaar naga mudan amba naga istaahishana ma aha, ma fahmaysaan? Family dhexdooda waxaa la yidhi laba dhagax ninkii gala dhexdooda aa ku dhumaya, faham? Annaga family aa nahay, afaareena ka dhex baxa.
Sax.
Sheekada sidaa u malaynaysiin ma aha, meel xuna idinla tegay, hadalayo idinka tegin, ma fahmaysaan? Family aa nahay, hooyo Sahro waa hooyadeen, xushmad iyo karaamay naga mudan tahay. Qof caay naga geydana ma ahan, waalidkeena waaye. Cabdifitax nin 20 jirow garaad leh waaye, nin maanta waxyaabaha qaar qof ogolaanaysa ma jirto. Walaalayaalo, annaga idinkaaba dacwo idinka nahee, hooyo Sahro qof waalida oo weyn waaye.
Noo nabadgeliya.
Hala nabadgeliyo.
Noo nabadgeliyo.
Faraha nooga qaada.
Oo annagana nabadgeliya.
Anakana nabadgeliyo. Familka, family dhexdooda waa lagu dhumaa. Dad family aa nahay, wixii family afaarahooda ka baxa.
Allah idinku dhaariya, weliba Ilaahayna idinku dhaarinaa. Family afaarahooda ka baxa.
Ka baxa.
Ilaahay idinku dhaari. Waan dareensanahay waxaad raadinaysiin, waa dhiiqooyin aad raadinaysiin. Ha ka yaabin laakiin ha ka yaabina.
Dadkan waa Kasoo dareen.
Ha ka yaabina.
Yaa public ah wax walba laga dhiganaa. Waxaa la rabaa qof walba noloshiisa dhabta ah waxay tahay in public la keeno. Waa idinka halawdatan. Annaga family aa nahay, ehelaa nahay, qaraabaa leeyahay. Yaa war wixiina kale iska gurgurta. Dadkan family waaye, xididaa nahay. Si kaste, si kasta annaga waxaa waaye wax dhexdeena soo geli kara oo Ilaahay abuurtay ma jirto.
Haba yaraatee ma
Cid ay dhexdeena deeqda ma leh. Yuu hadalkaa tegin, yuu hadal idinka teginaa idin leeyahay aniga. Waana mahadsantihiin.
Cabdifataax iyo Shaadiya inta ay yiraahdeen waa dareemaysaa qofkii Cabdifataax hore u yaqiinay, qofka qosolkii yaqiinay, in korkiisa meesha la saro aan dhiig lahayn aad baad u dareemaysaa. Sheekooyinkan oo dhan waxay u dhacayaan qof walba uu ka dharagsan yahay, waa uu la socdaa, laakiin waxaa dadka Soomaaliyeed dareenkooda wada kiciyey hadalka hooyo Zahro ay ku tiri. Waxa uu ahaa hadal xikmadaysan, waxa uu ahaa hadal aanan laga helayn senti oo qalad ah, waxa uu ahaa hadal muujinayo qof walboo dareen hooyanimo ama hooyo dhashay ama iyada hooyo ah. Kolley hooyo dhinac looga baxo male. Haddii aad wiil tahay way ku dhashay, haddii aad gabar tahay way ku dhashay, adaa noqonayo, meel looga baxo male. Qofkii hadalkeeda maqla inta uu kiiskan iska lalaabo ayuu kasii socon lahaa, laakiin kuwo Ilaahay damiirka ka qaaday ayaa jecelba in sheekooyinkan oo kale ay sii wadwadaan. Hooyo Zahro in yar aan wada daawan.
Ma jeclayn inaan soo istaago. Okay, ma jeclayn inaan meelahaan soo istaago, laakiin waa ka badi weyday. Walaalayaalow, waxaan ahay Cabdifitaax hooyadii. In ma ahan inaan ilmahayga dacwo ka ahay. Ilmahayga iyo aniga wixiina dhex maray annaga inoo taallaa. Anaga maxay ahayd isheeg, ayagaa og waxay iigu sameeyeen.
Anigana cid aan dembi u haysta male, laakiin Soomaali waxaan ka codsanayaa inay yacni ii nasteexeeyaan. 3 maalmoodaa igu socoteen, waxaana iigu socoteen maxaad hooyo u noqotay? Hooyo aniga Ilaahay baa iga dhigay. Maalinkan hooyo noqdayna baa wax walba oo isoo gaaraya yani Ilaahay ii qoray. Walaalayaalow, hooyaan ahay, ilmo kale hooyo u ah, dad kale sagaal cunugan haystaa oon mas-uul ka ah, hooyadoodaan ahay. Inaad i fadeexaysataan oo maxay sidaa u noqotay? Canadaan joogaa, sheekada la sheegaya Xamar, wiilkaygu Xamar uu degan yahay. I don't know, waxaan dadku dhibaateyn kara ma aqaano. Waan idin baryayaa marka, Soomaali wax kale kama rabo. Soomaaliya hal ducaan idinka rabaa, inaad iisoo ducaysiin. Hooyaan ahay, idinka idin lamida intii hooye ah, hooyo dhan baan la hadlayaa. Wixii hooyo oo wax dhalay, hooyaan ahay, iga xishooda. Waad i xanuunjiseen, iga xishooda.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Hooyan ayaa iga xishooda, waad i xanuunjisee, iga xishooda. Hadalkaa dabadii qofkii hadla ee bar TikTok fura, qol ka fura, waa fahansanahay sheekadan. Idinkoo qof weerar ku ah, shaksi gaara weerar ku ah, ayay meel xun idinla tagaysaa. Laakiin haddii damiir Soomaalinimo iyo dhiig damqada uu kugu jiro, war hooyaan ahay, waa i xanuunjiseene, iga xishooda, intaa ku xishow. Muuqaalkan intaa ayaan kusoo gabagabeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Naadi.